Meydka dhaawac waa muush. Allahu akbar.
Halkan waxaa weeyaan goobtii ugu horreysay ee dagaalka, difaac baanu kaga jirnaa, SLMtina waa la dagaalamaynaa.
Wararkii ugu dambeeyey ee aan ka helayno magaalada Laascaanood waxay sheegayaan in duleedka magaalada Laascaanood dagaal xooggan uu weli ka socdo, kaa oo soo bilowday xalay abbaare 3dii habeennimo ama 9 saac habeennimo wixii ka dambeeyey. Saakayna dagaalka wuu sii laba qarxay. Ciidamada geesiyaasha ee jabhadda SSC ayaa u daatay xeryo ay ku sugnaayeen ciidamada SNM oo daandaansi dagaal waday tan iyo shalay gelinkii dambena waxa ay soo ridayeen madaafiic ay doonayaan dadka muslimiinta ah ee Soomaaliyeed ee ku sugan Laascaanood inay ku xasuuqaan. Waxaa muuqata inaysan mahadin ciidamada Somaliland oo jab culus lagu gaarsiiyey dagaalka. Saraakiil iyo ciidamo badan ayaa laga dilay, kuwo kale waa laga qabtay, laba gaari oo nuuca dagaalka ah ayaa sidoo kale gacanta looga dhigay. Meydadka ciidamada Somaliland ayaa la warinayaa in lagu arkayo furmaha dagaalka, iyadoona Somaliland haatan ay ciidamadeeda dib u gurasho xooggan sameynayaan maadaama goobihii ay ku sugnaayeen ay xaaladdu ku xumaatay oo ay u muuqdaan inaysan awoodin in ay sii dagaalamaan. Haddaba dhinaca gambada ayay doonayeen ayaa la yiri inay ka soo galaan magaalada, hase ahaatee ciidamada geesiyaasha ee jabhadda SSC ayaa iyagu waxa ay u dhigeen jallaafo aad u xooggan. Wararku waxay tilmaamayaan in 49 saraakiil maxbuus ah laga qabtay ciidamada Somaliland. Sidoo kale hub tiro badan ayaa laga qabtay, baacsi ayaana lagu sii hayaa ay yidhaahdeen saraakiisha ka qaybgalaysa dagaalka. Sidoo kale wararka soo baxaya waxa ay tilmaamayaan in weli xaaladdu ay aad u culus tahay, islamarkaana haatan ciidamada jabhadda SSC ay ku hanjabeen in dagaalkan uusan istaagi doonin ilaa laga soo afjaro ciidamada SNM ee ku sugan gobolka Sool. Haddaba khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh waa uu jiraa, laakiin lama ogaan karo. Isgaarsiinta ayaa aad ciriiri u ah, inkastoo dadka taageerayaasha SSC ay si dhib leh ku helayaan internetka oo baraha bulshada ay muuqaalo soo dhigayaan. Haddana waxaa muuqata in shirkadda isgaarsiinta ee halkaasi ka howlgasha ay u xaglinayso dhinaca Somaliland oo dhinacan qadka daciif ay ka dhigan. Haddaba waxaa la leeyahay madaafiic culus ayay weli ciidamada Somaliland ku garaacayaan qaybo hor leh oo ka mid ah magaalada Laascaanood, iyagoo ku hanjabay in magaalada ay gubi doonaan. Muuqaalo halkaasi laga soo duubay dhinaca furanta dagaalka ee Somaliland waxaa la arkayay askartooda oo leh aan gubna magaalada, aan gubna magaalada, iyagoo leh oo isleh laydinma maqlayo ee keligiin ayaa sheekaysanaya. Afhayeenka guddida SSC ee Khaatumo Cabdirasaaq Falaalug ayaa ka warbixiyey weerarka Somaliland ay kusoo qaadeen Laascaanood, isaga oo sheegay in tan iyo shalay 3dii galabnimo ay Somaliland weerar daandaansi ah kusoo qaadaysay magaalada, islamarkaana hadda la gaaray xilligii la iska qaban lahaa Somaliland, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu yidhi waxaan ixtiraameynay xabad joojintii iyo waanwaantii ka socotay Addis Ababa ee innaga hub la'aan iyo ciidan la'aanna ma hayso. Wuxuuna yidhi adduun iyo aakhiraba wixii ka dhaca Laascaanood iyo duleedkeeda waxaa mas'uuliyadda qaadi doona, ayuu yidhi, dhammaan mas'uuliyiinta Somaliland oo Muuse Biixi Cabdi uu ugu horeeyo. Isagoo yidhi waxay isku dayeen in magaalada dhinac kasta ay ka soo galaan, laakiin waa laga hortegay oo waa la fashiliyey, waxaana aan u diyaarsaneyn mar walba ka hortagga dagaal ka imaan kara dhinaca ciidamada Somaliland. Ciidamada Somaliland ayaa waxa ay la yaabeen awoodda ay haystaan ciidamada jabhadda SSC, waana tan keentay in ciidamadan ay ku dhiiran waayaan inay qaadaan tallaabooyin dheeraad ah. Haddaba waa kan afhayeenka guddida SSC Faysal Falaalug oo isagu si toosa uga hadlaya xaaladda hadda socota iyo waxa la filan karo iyo mustaqbalka waxa halkaasi ka dhaca cidda mas'uuliyaddeeda qaadanaysa. Sidoo kale waxaan halkan kuugu soo gudbinayaa muuqaal qarsoodi ah oo ku saabsan saraakiisha jabhadda ee SSC oo furfuranaya baabuurtii laga qabsaday laga qaniimaystay ciidamada Somaliland, islamarkaana fariin toosa u diraya dhinaca Somaliland askarta lasoo qalday iyo weliba sida ay xilligan ku habboon tahay in ay markaasi ka fogaadaan wax walba oo dhibaato keeni kara.
Barashada qur-aanku waa waajib kastoo saaran qof kastoo islaama, siib ahaan waalidka qurbaa ku nool. Waalid, ubadkaaga bar inta ay yaryar yihiin qur-aanka kariimka ee culumta shareecada islaamka, adigoo ka baraya dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Madarasatul Qur-aan Online, oo ah dugsi kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana dugsigani ku jooga macallimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo ubadka ku barbaarinaya xifdiga qur-aanka kariimka iyo barbaarinta sane ubadka.
Culumta kala duwan ee dugsigani aad ku baranaysa waxaa ka mid ah barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga, barashada ducooyinka iyo weliba barashada afka Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo culum aad u fara badan. Dugsigan ay wax ka bartaan arday kala joogto qaaradaha dunida. Waxa uu sana dugsiyeedkan uu qaadanayaa arday kooban oo la baraya diinteena Islaamka. Haddaba waalid, ka mid noqo, ubadkaaga keen dugsiga Madarasatul Qur-aan Online. Wixii faahfaahinta dheerna waxaynu kala xidhiidhaysaan taleefanada shaashada idinka muuqda.
Dagaalka ka socda magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda. Shalay galab markii bacda casarkii waxay soo bilaabeen jamhadda SNM-ta ee looga taliyo gobollada waqooyi, waxay soo bilaabeen duqaymo iyo dagaal ay teergaraynayaan inay ku soo galaan magaalada koonayaasheeda. Gabalku markuu u kala dhacay oo ay habeen noqotay, halkaasaa lagu kala joogsaday. Xalay 3dii habeennimo markay ahayd waxay ka soo galeen, ay damceen inay ka soo galaan magaalada dhinaca bari. Halkaa dagaalkii ka bilowday ilaa iyo haddeer wuu socdaa, wuxuuna ku faafay magaalada daafaheeda oo dhan. Waxaanu leenahay waxa ka dhacay magaalada oo ay sameeyeen jamhadda SNM iyagaa if iyo aakhiraba mas-uulka ah. Annagu waxaanu ixtiraamaynay xabad joojintii iyo xalkii laga raadinayey in nabadgelyo lagu soo dabaalo deegaanka, laakiin sida caadada u ah wanaagga iyo nabaddu ma anfacdo gobollada waqooyi. Maamulka halkaa ka jira ee weerarka soo qaaday oo haddana soo jeedinaya eedeymaha uu leeyahay cid baa isoo weerartay, magacyada kala bedelanna u bixinaya, waxaanu leenahay waxa ay ka hadlayaan oo ay sheegayaan ama eedaynta ay dusha ka saarayaan dhinacayaga wax alle wax ka jiraa ma jiraan. Annagu huwan ma nihin, argagixisana ma nihin, nabaddiidna ma nihin. Cidda nabadda diidaysa waa la yaqaanaa, cidda argagixisadaana waa la yaqaanaa. Intuba waxay ku kooban yihiin maamulka ka taliya gobollada waqooyi ee uu madaxda u yahay Muuse Biixi. Waxaanu leenahay nin baa waxaa la yidhi dooro, isagoo cunto laba nin cunto kala boobeen baa la yidhi dooro. Dabeedna intii afka ugu jirtay buu laqay. War dooratay ord iska teg buu yidhi. Waad doorateen, xumaantaad doorateen, waxaad ka heshaan cidna waxa ka siinina. Adduunka waxaanu u sheegaynaa iyo caalamka, annaga waxaa naga dhab ahayd sidii aanu u aqbalay xabad joojinta, iyada oo dhibkana dul saaran la og yahay, ixtiraamka aanu u muujinay caalamka iyo cid kasta oo nabadda raadinaysay waa cid weliba waa og tahay. Waanoogu talagalnay maanta inay sidaas noqonaysana waa ogeyn. Haddana waxaanu naftayada iyo maalkayagaba inaanu difaacno waanu diyaar u nahay, horena ugu ahayn, haddana aanu diyaar u noqon doonaa. Wixii ka soo kordha oo intaa ka bedelan oo khasaaraha ay geysteena oo aanu ka ognahay duqaymaha xaddhaafka ah oo lagu beegsaday meelaha goobaha caafimaadka sida cusbitaallada oo ay u geysteen dhaawacyo fara badan saaka, dhibaatad badanna dadkii ka shaqaynayey bahda caafimaadkana ay dhibaato ugu geysteen. Iyagana waanu soo bandhigi doonaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inay guuldarro kala tegi doonaan, doorashada ay doorteenna way ku khasaari doonaan insha Allah biidnillahi kariim.
Dhulbahanta la yidhahdaa xabadda gebigiisaba jaamacadda waxa weeye Dhashiika University iyo Barcelona University ba ka soo baxay gebigiisaba.